Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, caawa waxaynu kusoo qaadaynaa su-aal baryahanaan isweydiinayay oo ah: maxaynu wax u hagaajin la'nahay? Maxaynu dhibaatada uga bixi la'nahay? Maxaynu meel u gaari la'nahay? Su-aalahaas waxaan u malaynayaa dad badan oo Soomaaliyeed inay runtii iyana isweydiinayaan, laakiin waxaa mudan inaynu aqoonsanno meesha dhibaatadu ka jirto oo waxaan inoogu suurageli laayihiin ama dib inoo celinaya aynu aqoonsanno, dabadeedna aynu xal u helno. Taasu se u dhacdana waa in dadka ay jiraan dareen wada oo ah waxaanaan ka baxno. Anigu sidaan u arko waxa weye, dadka Soomaaliyeed raalli kama aha inay ku jiraan marxalad caynkaas muddo sidaa u dheer, laakiin haddana waxaa muuqda inaan dadaal badan jirin ama dadku aanay lahayn, aanay odhanayn waxaan waa inaanu ka baxnaa, waxaan waa inaanu ka baxnaa, kuma jiri kara sidaan, oo aanay dhaqdhaqaaq ka samaynayn oo cabasho ka samaynayn oo banaanbax ka samaynayn. Anigu haddaba sababaha inoogu wacaninayno waxaan ku jira waxa weeye laba arrimood. Mide waxa weeye dadka hormuudka inoo ah oo talo xun, runtii waa talo xun yihiin. Midda labaadna waxa weeye dadweynaha oo aan dantooda aqoon oo baraarug qabin. Bal aan soo qaadano dadka madaxda inoo ah. Waynu aragnaa sida khilaafku u jiro oo madaxweynayaashii gobollada iyo kii federaalka iyo meel walba la isu haysto. Waxaase kasii darantaas marka dadka hormuudka u ah ummadda ay arrimaha si cad oo muuqata oo qabyaaladaysan oo dadka sii kala fogeynaysa ay bannaanka maaragtay waxyaabaha caynkaas uga hadlaan, ama ay magaranaysaa si xigmad darro iyo waayeelnimo ay ka maqan tahay ay arrimaha u abbaaraan, iyagoo malaha isleh ama ka tala bixiya ama wax tilmaama, laakiin si guracan oo khaldan oo aan ka fiirsasho lahayn oo dhibaato inay keento iyo dhaawac mooyaane aan waxba hagaajinayn ay ugu dhaqaaqaan. Waxaan idin siinayaa saddex nin oo odayaala oo dhowaan hadlay. Mid walbaana markuu hadlay hadalkiisa yacni nuxur la-aan iyo xigmad la-aan aad ka arkaysid. Waxaa ugu horreeyey ninkii la yidhaahdo Hirshabeelle ka ahaan jiray madaxweynaha, ninkii Waare ka horreeya madaxweynaha ka ahaa Hirshabeelle, Ina Cosoble. Ina Cosoble waraysi baa laga qaaday, wuxuu yidhi Daaroodku waa yaryihiin, Jawhar inta joogtaa ka wax caynkaasoo kale ah. Adigu wax aada iyo aad ma garanaysaa sidaasoo kale ah. Waxaan haddaba anigu isweydiiyey, muxuu waxaa ugu hadlay ninkaa odaygaa? Waa ogyahay in Soomaali aanay taa ku kala gar qaadanayn oo cid walba ay leedahay annagaa ugu badan, annagaa ugu fiican, annagaa ugu fariidsan. Muxuu ka helay? Maxay tahay xigmadda ay kordhinaysaa? Maxay tahay? Ma Soomaali bay isu keenaysaa? Ma midni bay abuuraysaa? Maxay keenaysaa? Sidii aan filayay ayaa dhacday. Meel walba qaylaa ka sayeertay: maya, annagaa idinka fiican, annagaa idinka badan, annagaa caynka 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 caynka. Yani waa dhibaato jirta. Marka qofka mas-uulka waxaa la rabaa inuu hadalkiisa uu miisaamo, inuu wax odhanayo ka fiirsado. Waxa uu odhanayaana markay ummad sideenoo kale u wiiqantay oo u baaba'day ay tahay, waa inay noqdaan wax wax dhisaya. Marka Ina Cosoble markuu leeyahay caynka oo uu dad Soomaaliyeed uu sidaa wax uga sheegayo, yani waa xigmad darro weeye. Wax loo baahan yahayna ma aha, wax wax kordhinayana maaha. Marka waxaa rabaa dadka ummadda hormuudka u ah oo wax lagu tuhmayo inay yani ka fiirsadaan. Waayo Ina Cosoble waa nin mas-uul ahaa, gobol dhan soo hogaamiyey, da ah, adduunka maray, wax arkay, qoys ma garanaysaa, guri siyaasadeed iyo ma garanaysaa madax sare ay dhaleen oo halkaa ka yimid. See marka waxyaabaha caynkaas hoose uu ugu dheganaan karaa, uga fikiri karaa? Anigu arrintaa waa ka yaabay. Waaraa soo haray. Waara isagoo Xasan Sheekh u doodaya ayuu waraysi la qaaday. Wuxuu yidhi wiil abtigii mahmaabu soo qaato, wuxuu yidhi wiil abtigii haddii lasoo hormariyo isagoo gardo duub u xiran.
Lama dhaafin karo. Adeerkii waa la dhaafin karaa, laakiin abtigii lama dhaafin karo. Xasan wuxuu yidhi abti baan u nahay, niman baa isagoo gardaduub u xiran na soo horumarinaya, kana yeeli mayno. Waare waxa weeye waa nin laftiisu runtii da' ku jira, waana nin muddo badan soo shaqaynayay, madax soo noqday, dibadda iyo gudahaba ka shaqeeyay. Waxaan marka isweydiiyey, haddii Xasan uu yahay nin madaxa oo ummadda Soomaaliyeed madax u ah, isagiiyo qabiil maxaa isku xiraya? Waare muxuu isagiiyo qabiil iyo abti iyo kan muxuu isugu xiraya? Waxay ahayd Xasan haddii laga hadlayo arrimihiisa, qof waa raaci karaa, waa la difaaci karaa, dhib ma leh. Xataa hadduu khalad samaynayo waa la difaaci karaa. Dad baan khalad kaa keeno iyagu u arkay inaysa sax taa, anugu mashaakilku ma aha. Laakiin yacni ninka madaxda oo ummadda Soomaaliyeed madax u ah, wuxuu xumeeyana madaxnimuu ku xumeeyey, wuxuu hagaajiyana madaxnimo ayuu ku hagaajiyey iyo adeeg oo ummadda u adeegayo. Hadduu guulaysto iyo hadduu gaabiyaba waa intaa lagula xisaabtamaa. Isaga waxa meesha geeyey oo ku hayaana waxa weeye waa shuruuc iyo nidaam iyo dowladnimo iyo nidaam baa hagaya. Nidaamkaa waa in lagula xisaabtamaa. Marka Waarow, bal maxaad wixii hoos ugu soo dhigaysaa? Wixii maxaad hoos ugu soo dhigaysaa oo meel hoose u keenaysaa oo qadiyadda saa ugu kharibaysaa? Yani waa wax la yaab leh, ma ogta? Qadiyaddu meel bay leedahay, hab bay leedahay. Xasan waxa lagu haystaa qabiil maaha, laakiin waxa weeye maamulka iyo ummadda sida uu u maamulayo ayaa dad badan saluugsan yihiin, saasaa loo diidan yahay. Marka dadka dhaliilayaa gar bay u leeyihiin inay dhaliilaan. Adigu haddaad taageeraysana gar baad u leedahay, laakiin waa inaanay qabiil iyo magaciisi iyo abti baan u nahay aanay noqonin. Taa ma aha arrintu. Fahamka caynkaasa marka ummadda Soomaaliyeed dadka hormuudka u ah oo liito oo hooseeya waa inay ka baxaan, oo wax walba ay ku maaragtay kusoo koobayaan ama qabiil ama wax kala firdhin ama waxyaabo hoose aan macno lahayn. Ugu dambaysa waxa weeye nin la yidhaahdo Ina Camey oo isaguna Puntland ka ahaan jiray madaxweyne ku-xigeen. Ina Camey maalin dhaweyd buu hadlay. Xasan iyo Muqdisho iyo halkaa iyo Hawiye iyo waxbuu isna saa uga hadlay. Wax loo baahan yahay ma aha. Maxaad qabiil u sheegaysaa magaciisa? Maxaa qabiilka iyo Xasan iska khuseeya? Qabiilku meesha ma geyn Xasan, Soomaali baa geysay. Hadduu wax khaldana Soomaali baa kula xisaabtamaysa, hadduu wax saxana Soomaali baa kula xisaabtamaysa. Laakiin haddaad adigu wax ka hadlaysid oo wax ku dhaliilaysid Xasan, policieska iyo programmadii iyo nidaamkii dowladda iyo sharciga iyo siduu u dhinac maray oo aad ku diidan tahay, maad ka hadashid? Sida wax loo hagaajin kara maad ka hadashid? Maxaad waad ogtahay Soomaali kuma kala gar qaadato qabiil iyo annagaa idinka fiican iyo annaga caynkaa iyo annaga waxaa kuma kala gar qaataan. Walaalow, maxaad u gelaysaa marka? Bal sababta aad u gelaysaa maxaa? Maad ka hadashid meel sare oo waxa ummadda Soomaaliyeed ka hadlaysan oo Xasan uu ku dhaqaaqay maad meesha keentid? Haddii aad tala haysid Xasan ummadda lagaga badbaadin karo, maad meesha keentid? Waxaa ii muuqda marka aniga oo runtii aan aad iyo aada uga xumaaday waxa weeye in dadka madaxda Soomaaliyeeda ama hormuudka ummadda u ah oo ummad badanoo ay maaragtay ama ku dayanayso ama wax yidhaahdaan ay dhagaha u raaracinayaan oo qaadanayaan, yacni inay si hoose oo liidata oo xigmad darra ah oo aragti la'aana ay u hadlayaan oo dhaawac ay u geysanayaan ummadda. Maxaa haddaba muhiima oo waxyaabahan see wax looga qaban karaa? Waxaa muhiima dadku markay runtii meel hoose ina keenaan, qofka waa in loo la takooro, waa in loo arko qof aan macno lahayn, waayo qofkaasi ma aha qof gargaaraya muraadka aynu leenahay iyo meesha aynu u soconno. Marka ninka qabiil ku warwareega isagoo ma garanaysaa ummadda inuu hogaamiyo han kale, kaa waa in la takooro. Waa in ummadda kale oo hormuudka oo ummadda wax u ah waa inay diidaan, waa in laga xishoodo, waa in laga dhaqaaqo, waa in la ceebeeyo. Marka waxaa laga yaabaa dadku haddii siyaabaha ay u dhacaan inay isilaaliyaan, dadkana in baraarugalaan oo ay taxadar qabaan. Waxaa soo haray oo ugu dambeeya, walaalayaal, qabiil muxuu inoo keenay? Waxaan dhaawac iyo dhibaato ahayn miyuu inoo keenay? Soomaali mid waa inay ogaato horta, ku kala gar qaadan mayso annagaa idinka badanaya, annagaa idinka dheer, annagaa idinka qurxa badanaya, annagaa idin ku kala gar qaadan mayso. Marka wixii aan lagu kala gar qaadanayn meel baa la iska dhigaa. Midda kale, qabiilku wuxuu yahay aan idiin sheego. Qabiilku sidiisaba meel dhow buu eegaa, meel dhow ayuu eegaa, meel durugsan ma eego. Hadafkiisa iyo ujeedooyinkiisuna waa kuwo aad u dhow, kuwo aad u gaaban oo aad u dhoweeya oo aan waxtar ahayn.
Qabiilku kama fikiro inuu ummadda Soomaaliyeed mideeyo, inuu isu keeno, inuu, magaranaysaa, adduunka la tartamo, inuu waddanka difaaco, inuu wadamada, magaranaysaa, deriska inala iyo kuwa Afrika iyo Carabta iyo meel kasta inuu loo tartamo, ummadaha la simano. Qabiilku waxaa kama shaqeeyo, laakiin qabiilku wuxuu ka shaqeeyaa inuu bulshooyinka Soomaaliyeed iska hor keeno, dhibaato abuuro gudaha ah, isku keen baabi'iyo, ina rafaadiyo, waxaas ka shaqeeya. Wax marka caynkaasa oo dhibaatada caynkaasa leh inaynu dugsano ama wax u haysano macnole inuu yahay oo ku dheganaano, oo weliba ama dadkeennii aqoonta lahaa ee waxbartay ama waayo aragnimada lahaa iyo, ma garanaysaa, lagu tuhmayey kartida, karti ha noqoto maaragtay shaqo oo ay kasbadeen oo waayo aragnimo, ama aqoon ha noqoto, ama waqti iyo da ay gaareen ha noqoteed, yacni dadki wax lagu tuhmayey markay sidaa u dhaqmaan, runtii halis baynu ku jiraa, halis ayaynu ku jiraa. Marka waxaan kula dardaarmaya oo kula talinaya dadka Soomaaliyeed oo ummadda hormuudka u ah inaad fidnada yaraysaan, intaydaan hadalladiina ka fiirsan oranin inaad ka fiirsataan oo aydan ku degdegin sheegsheegidda qabiilka iyo kan iyo magaciisi iyo abti iyo adeer iyo in adeerka iyo tolkay iyo waxa iyo jifo iyo waxa, waa inaydan ku degdegin. Haddaabaad qadiyad ummadeed ka hadlayso, ka hadal sida qadiyadaha ummadaha looga hadlo. Qadiyadaha ummadaha waxa looga hadlaa waxa weeye in laga hadlo sinaan iyo cadaalad iyo horumar iyo midnimo iyo isu imaatin iyo horukac iyo wada shaqayn iyo tartan adduunka lala tartamo iyo sharaf, waa in laga hadlo. Haddaydan taa keeni karin oo xigmadeedii iyo kartideeda aydan lahayn, walaalayaalow, iska aamus. Waxba tari mayso waxaad ku hadlaysaan, ummaddaad baabi'inaysaan. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay maslaxadooda gartaan oo digtoonaan ka qabaan waxyaabaha caynkaas oo kalea. Waa Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Nabadda ee Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.